Hambalyo PSG, si gaare macalinkeyga Luis Enrique, ammaan gaar oo ku mudan yahay PSG qaabka u bedelay markaa fiirisid. Sidoo kale Barcelona, Bayern Munich, Inter Milan ayagana soo baxay, hambalyaan leeyahay. Kulamada caawa oo imaan doonaa. Liverpool horta waxay idinku dhacay dad badan ay sugayaan. Taageerayaasha Chelsea aad u qoomameynayaan. Waxaa soo maray fursad weliba maamulka qoomameeskaas mudan, fursad Luis Enrique ay ku qaadan kareen ay iska beerdareeyeen. PSG markay qaadanaysa shuruudihiis waxaa kamid ahaa meesha boss inuu asaka noqonayo. Weliba xilligaas Mbappe meesha joogay oo ahaa hebel keeta la geli haddii la dhaha la gelinayo, way ka ogolaatay PSG. Team fiican oo soo dhistay. Ciyaarta haddii u imaano marka, Liverpool 15-kii daqiiqo u horeysay kubad fiican soo bandhigteen, press samayseen, weliba waxaa tusteen PSG inay kubad la dheeli kartiin, aana la qaybsan kartiin. Inkastoo ayaga naftood PSG ammaan waxay ku mudan tahay inay u adkeysatay macnaha raacashadiina. Vitinha camal wax ma iga galan u dhahaa, ani raacashada waxaa kubadda still ina control rabaa teembada kooxda u haya. So waxaan qabaa ana 90 daqiiqo inay saas u dheeshiinay ahayd, inkastoo haddana 45 daqiiqo u dambeysay kubad fiican aa soo bandhigteen. Vitinha laakiin niyow labada kulanba wuxuu ahaa sensational, waa dhaafay, wax lagu qeex ma laha ninkaas. DNA Barcelona iyo muuqda teembada ciyaarta si uu controlaya, qabsashada, visionka, baaska, kubadaha hor loo dhiibaya, dhinacyaha, falkiska, raacashada, dhan kastaba akhrinta meesha la istaagaya kubadda xilliga looga baahan yahay. Warqadkii dhaxa Liverpool ee Foreman dhahay Gravenberch, Mac Allister waxay sheeganaysa dhambeen oo dhaha wax ka jir malaha kubadiina ana ay hoos imaanaysin wax bartuu taagan yahay. João Neves oo kala qayb qaadanaya inuu bandhig noocaas sameeyo. Vitinha asana amaan kale ku mudan yahay. Fabian Ruiz sidoo kale, Nuno Mendes wax kale u ahaa oo labada kulanba Saalax jeebka gashtay, weliba qaybta weerarka aad uga qayb qaadanaya. Shalay haddii aad soo daawatay analyse aan sameeyey, waxaan dhahay Ousmane Dembele markuu soo dego, difaacada Liverpool waa inay waa ka harayaan, sababtoo ah ma rabaan dhulkooda inay soo baneeyaan. So taas markaa dhacday, Liverpool waxaa la arkaya marka goolkan kaaga sheekeynayo, goolkii oo dhalisay PSG. Liverpool marka presskeeda, raacashada xoogaa wax yar waa raacanayaan, fulinimo xoogaa inay ku jirtaa laga dareema, cabsi cabsi yar, brave ma ahan, geesinimo. Wariyaha wuxuu leeyahay "They are not pressing in a brave way" uu leeyahay. Taasoo marka waxay keenaysay Nuno Mendes waqti uu ku fikiraa la siiyey Ousmane Dembele soo drop garay uu ku arko uu kubad qurux badan ku siiy. Nuno Mendes soo dhiibay, kadib Dembele la soo jeestay, space badan oo helay uu kula soo jeestay difaacada, maadaama saaxiibadood kale raacashada sameynayaan. Konate camal inuu ninkan lasoo step gareey uu kusoo dhigay ilaa ani ahaan wal meel uu kusoo ordaa la siiyey, kadib garabkuu geystay. Dembele ma istaagan, orodkiisa soo wata, box kusoo dhex galay, kubad qurux badana loo soo dhigay. Konate kala jaro isdhaa baaska maadaama wadada uu kusoo jiro Dembele. Alisson waa soo bax, kubadda soo doontay. Xitaa hadduu Konate isdaadi laheen kubaddaas, still Dembele inay gaari laheedaa muuqatay, Alisson waa laga hor lahaa. So su-aasha kaliya waxay noqon lahayd Dembele ma dhalin lahaa mise waa cuni lahaa? So another level oo su-aal isweydiin mudan ahaan lahayd. So maslaha ani hadda Konate eed gaar inuu ku lahaa goolkaas. Marka ciyaartooyda PSG dhammaan bandhig fiican ay soo bandhigeen, wax lagama qaban karo. Doué in la dhahaa bedelka lagu keeno wax kaloo ahaa, wax lagama qaban karin, wax lagama qaban karin. Douégaas another level ahayd ciyaartiisa, weliba gadaalaa laga keenay. Halaa dhibka oo la kulmaya waxay ahayd ciyaartooyda maadaama markii dambe ay daaleen, boxka bodies badan ma keeni karin, maadaama ciyaarta maanta ay controlaan, still ayaga ay sii wataan. So waxaa ku adkeyd inay kubadda gadaal kasoo dhisan, so Vitinha iyo haddana boxka sii taga, haddana sii raacan, xoogaa culeys u arkayeen, boxka afkiisa iska istaagaya. No support from his team in the box aa leeyahay. Waxaa aad ii soo jeeta laakiin kubad Van Dijk iyo dhinacyaha laga taagan yahay, lugta midigta inuu saan u qabsado, bidixda saan u dhaha, birta agteeda ka martay. Alisson taas ma qaban lahayn ani ahaan sida ii muuqatay. Marka si guud PSG hambalyo. Weliba extra time markay dhamaatay, Liverpool 30-kii daqiiqo u dambeysay PSG le wax isku dayeysa ciyaarta inay go'aan ka gaarto isku dayeysay. Liverpool wax ka muuqan daal. Maalin hore daal aan kasoo sheegay, waa daala ka muuqda indhaha ciyaartooydiina Liverpool. Soo daalkii 90-ka daqiiq kadibna aad u soo baxay, waa idinkoo dhan waa wada arkaysaan maleyna reer Liverpool. Laakiin maalmahan waxaa noqonaysa saalixiinta lidinku sheegaya idinku badan la dhahay runa noqonaysa, sababtoo ah kooxdiina wax run hadday yihiin xitaa oo laakiin positive ay ahayn, negative yihiin, ma qaadanaysiin, ma ogolidin, waa diidaysiin. Mucaaridaa nuu tahay, waana necab tahay ah meeshaan banooni waayo wixii la arkay la sheegaya. Ama qofku waxaa laga yaabaa marar qaar xitaa waxa aan sheegaya inaa wax qaldan yihiin, laakiin aan fikir ahaan markaas inay sax u arkoy. So inaa aqbali kartid waa inaa kaa fikir bedelanaha, taasaa diidaysiin. Marka Liverpool nafteeda lugtii hore bandhigeeda iyo lugtaa markii loo fiiriyey farqi fiicana u dhexeeyey. Aniga kaliya macalinka waxaan leeyahay 15 daqiiqo u horeysa haddii qaabkaas aa u dheeli kartay, waayo aa macnaha u cabsanaysaa ma ku daydid. Weliba 45 daqiiqo u dambeysay Liverpool banooni fiican ay sameysay, Kona Quansah banooni madaxa ugu dhacday, unlucky ahayd, birta kasoo celisay camal. Adoo waxyaalo noocaa sameyn kara, threat ku abuuri kara, waayo u cabsanaysaa? Waxaa ilaaba PSG difaac kale aan arkay, Bachelor ma bak ma difaaca madowga ade.
Magacaas ku dhiban hadda difaaca madowga waa kubadda akhrintiisa aad u fiicneed kulankan. Weliba lama filayna macnaha noocaas inuu sameynaa bandhig noocaas. Kubadda meesha kusoo dhacayso, dhowr kubadoo badbaadiyay, meesha kubadda kusoo dhacayso uu sii taagan yahay, dhag madax dhab waa qabsana aniga uu kuleeyahay. Marka hambalyo PSG. Kuley wixii Liverpool ku dhacayna kooxo badan oo kalena way sugaysaa. Marka aa isla aragna meesha ku dhamaata. Sidoo kale Barcelona dheeshay, hambalyo Raphinha, form oo la qabalayahay, laba gool uu dhaliyay. Yamal wax kale kubad cajiib oo caawiyey difaacu saan inuu qabtay goolkaas. Analyze aan kusoo sameyn doona hadduu Ilaahay insha Allah dib ugu laabo. Yamal markuu kubadda gadaal kusoo wata, Raphinha alaab traveelada in lasoo tuuro umalina si orda u arka offside gal raba joogaa leh Raphinha. Caawintan ka hadlo goolkii Raphinha uu dhalinaya, joogaa gacantaa loo taaga, waa istaaga Raphinha. Yamal waa soo socona, xariif difaaca lasoo qalaa kubad cage ni ahaan xitaa si haddaa u fiirisid Yamal gooshu la rabaa la isdhihi karaa. Taas saas ay la tahay. Waa la weydiin doonaa kule, asaa ka jawaabi doona sugeynaa. So goosh inuu rabay ahaan u muuqatay, haddana baas qurux badan oo noqotay, Yamal Raphinha dhammaystiray gool kaloo qurux badan oo cag oo alaabihiisa kale u dhalay haddana Yamal. So Barcelona form fiican ay ku jirtaa, weliba afka weerarka markii loo fiiriyo Lewandowski, laakiin yo booskaas naga jiifa duq ahaan, duqnimo badanaa laga dareemayaa. Kule Barcelona xilli ciyaareedkan koob inay qaada ay ku khasbantahay ani ahaan markaa fiiriye. Weliba formka ciyaartooyda ay ku jiraan, Raphinha Saalaxa laga reebay Champions League, Ballon d'Or u socdaa Saalax, dadka aadka uga ciriirna kamid ahaa. Kule Champions League hadduu final imaan kara ama uu qaadi kara Raphinha Ballon d'Orkiisa sanadkan, waxaababa rajo aad u fiican uu leeyahay. Dembele sidoo kale conversation ku jiro, ciyaartooyda Real Madrid ayagana conversationka marba lagama bixin kara mar haddii ay imaan karaan final ama ay qaadi karaan ayagana. Mbappe iyo Vinicius xilli dambe kugu soo noqon karaan, wax kasta ay sameyn karaan. So waa arki doonaa Salah oo contender aad u fiican ahaana kooxdiisa hartay, rajadiisa meeshaas 80% camal hoos u dhici doontaa. Ciyaaraha caawa haddii u imaana, Bayern Munich iyo Inter Milan ayagana way soo baxeen, ayagaa afka isku gelin doonaa. Kulanka caawa weyn ee Real Madrid waa Madrid derby aan dhahna, kulankaas asana caawa jira. Aniga Atletico Madrid iyo horta Real Madrid markay dheelayaan xoogaa waa lagu adkeeyaa Real Madrid. Atletico Madrid mar kasta u fiiri ade, marka Atletico Madrid mar kasta u fiiri ade, kooxaha mucaaradka rajadooda nooleysaa. Real Madrid iyo iyada markay dheelayaan, xitaa haddii laga badinayo gaab yaraa looga badiyaa, hal gool, 2-1, wax noocaasaa looga badiyaa. So rajada markasta ciyaarta inay ka dhimato ma jecla, inay nooleysa jeceshahay. Haddana sidaas oo tahay still Real Madrid in soo gudbi kartaa qabaa fikir ahaan, sidaas ila muuqata. Weliba falsafada ninkan uu ku dheelaya waa aa keenayso difaac le maanta dhan, inkastoo hal gool goolka ugu horeeya haddii ay hormaraan, Atletico Madrid ku hormaraan, ciyaarta weji kale ay yeelan kartaa. Laakiin 1-0 intay tahay difaaciisu iska galaa iyo iga dhiman ciyaartu ku leeyahay. Haddii loo saariyey weli still wuxuu leeyahay 2-0 laba difaacan aan ku jirna 90-ka madax wax heli karnaa. So ciyaar noocaas wax saadaa laguma siin karaa. Ana Real soo gudbaysaan qabaa. Waa arki doonaa saaxiibayaal. Kuley Ancelotti waxaa umaleynaa waxaa u ron front three inuu kusoo galo, aad usoo weerar raggan. Jude Bellingham uu soo laabtay, Modric camal ma dheli karayaa, body ahaan aad ugu daalan yahay, ciyaartan physical u baahan tahay. Ayaga naftood Koke aad u taween. Atletico Madrid ee fiicneed oo difaaca badan lahayd oo Godin iyo waxa taagnaya ma aha tan. So Ancelotti tactical ahaan xoogaa ciyaartoy badan oo weerar inuu soo badsada ay roon ani front three-ga sare oo sidaaxoo sidoo uu kusoo galo qadka dhaxa. Jude Bellingham hadduu soo laabtay, Brahim Diaz ma siin karaa, ma dheelsiin karaa umaleyna, sababtoo haddii kale too much ay noqonaysa, asaa furmaaya, raggan counter attack ay leeyihiin. So Modric hadduu kusoo darsan kara, Modric 90 daqiiqa ma u dheeli kara. Modric 20-ka daqiiqa u dambeysa ciyaarta hadduu u go'aamina, hadduu u baahdo inuu soo xareysto waayo, maadaama Atletico Madrid bedelo badan ay sameynaysa kambiga dambe. So waa arki doonaa still, laakiin Real Madrid inay soo baxaysaan qabaa. Adee fikirkaada maxaa kula tahay? Comment noo wadaag. Alvarez iyo Griezmann iyo raggaas maxay leeyihiin? Still waa soo laaban karnaa ciyaarta, waa kusoo laaban karnaa markaa fiirina ee wixii ka dhacay garoonkaas ay kuleeyihiin. Kulankaas wuxuu ahaa kulankii hore, wuxuu ahaa goolal shakhsiyadeed, macnaha individual a go'aamiyey. Still hadda ragga garoon ku jiraan, Vinicius, Mbappe garoonka intay ku jiraan, goolal shakhsiyadeed noocaas waa la filin karaa mar kastaba. Marka Real Madrid soo gudbaysaan qabaa, waa arki doonaa. Ada fikirkaada comment noo wadaag. Isbuucaana Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa dheeli doona, kulamo adagaa jiray. Dhinaca kalena Chelsea, Arsenal mi ayagana way dheelaan waa maleynaa, so Premier League. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, aan socono, waa inoo ciyaarta iyo kadib adiga fikirkaaga iyo saadaashaad comment noo wadaag. Arsenal aa ka hadlina jirta. Arsenal kulli inay soo baxaysa u badan tahay. Way soo baxdaan dhihi karnaa, 7-1 wax laga soo laabanaa muweeka, weliba gurigeeda joogtaa. Aston Villa ayadana sidoo kale way soo gudbaysaa. Marka wareega xiga xamaasad leh, meesha ugu adag ee laisku sugo meeshaas waa Paris. Liverpool se usoo gashayna dad badan way sugaysaa. Marka asla socona,